الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. Suurat lmu'minuun ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya gaalada xaalkooda wuxuu yidhi: walow raximnaahum, haddii aan u naxariisanno, oo wakashafnaa aan ka faydno, maa waxa bihim iyaga ku suganoo min durin dhib ah, lalajuu waxay ku madax taagi lahaayeen, fii tuqyaanihim qooqooda iyo baadidooda, yacmahuuna xaalay ku dhex noqnoqonayaan. Wallaahi laqad akhadnaahum, waxaan ku qabannay buu Rabbi yidhi, bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabannay. Fama stakaanuu, mayna u khushuucin, lirabbihim rabbigooda, wamaa yatadaracuuna, mayna baryinoo isuma dullaynin, isuma bihaanbihinin. Xataa idaa fataxnaa, markii aan furnay, calayhim korkooda, baaban albaab, albaabkaasoo daa cadaabin, cadaab u saaxiibah, cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum markaasay mublisuuna quusanayaan, fiihi cadaabka dhexdiis. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay gaalada xaalkooda iyo dhaqankooda. Haddii iyagoo dhibbaysan oo musiibo lagu riday, gaajo iyo abaar iyo masaa'ib iyo cudurro, shadaa'id haddii lagu asiibo, oo Rabbi intuu u naxariisto shadaa'iddii iyo dhibaatadii haysay ee lagu riday uu ka faydo, uu ka qaado, Ilaahay uma khushuucaane, gaalnimadooda iyo qooqooda ayay daa'imayaanoy ku madax taagayaan, iyagoo ku dhex noqnoqonaya. Maxaa la rabay? Dhib baaba laga faydaye inay Ilaahay ku shukriyaan oo Ilaahay u mahadnaqaan yaa la rabay. Laakiin iyagoo dhibbaysan dhibaatadii markii laga qaaday, gaalnimadoodii iyo qooqoodii yay ku madax taagayaan oo sii wadanayaan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah, waxaan ku qabannay buu yidhi, walaqad akhadnaahum bilcadaab. Waa adduunyada dhexdeeda, adduunyada intay joogaan waxaan ku qabannay cadaab oo ah mar waxaa lagu ridayaa gaajaa lagu ridayaa iyo cuntayari, marna masaa'ib, cudurro. Maxaa la rabay marka haddii dhib lagu rido? In Ilaahay u khushuucaan oo u tawaaducaan oy bariyaan yaa la rabay. Ma ka fogeyna mise u dhoweyna? Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Cadaab ayaan ku qabannay buu Rabbi yidhi. Adduunyada intay joogeen masaa'ib iyo imtixaanaad la mariyey, haba lagu qabtee Allahooda mayna u khushuucin. Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuuna. Tadaruca waxaa weeye qofku inuu Ilaahay baryo isagoo isu dullaynaya oo aad isu jilcinaya, baahidiisa uu u muujisto ayaa la rabay. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi aayad kale ku yidhi: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waالdaraa'i lacallahum yatadaracuun, falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu maa kaanuu yacmaluun. Yacnaa imtixaanada adduunyada markuu Ilaahay uu qoom ku ridayo, ujeeddada laga leeyahay inay Ilaahay u khushuucaan, isu dulleeyaan, oy baryaan, dacfigooda iyo tabardarridooda ay Ilaahay u muujistaan baa la rabay. Laakiin iyagu mayna yeelin gaaladu. Walaqad akhadnaahum bilcadaab Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Wuxuu Rabbi subxaanah: xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiid. Wa aakhiro haddii aan ku furno albaab, albaabkaasoo cadaab shadiida u saaxiiba, cadaab yanaa albaab daranoo cadaaba haddaan ku furno, waa aakhire naar markii lagu rido, markaasay naxariis Ilaahay ka quusanayaan. Idaa hum isla markaasay fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna, naxariis Rabbi ka quusanayaan khayr kasta. Idaa hum fiihi mublisuun. Marka xaaladahan gaalada iyo munaafiqiin ayaa xaaladahan leh, laakiin qofka mu'minka xaalkiisa waa ka duwan yahay. Waxaan hadda xaaladahan la soo sheegayo iyo qaabkan hadda gaalada lagu tilmaamay, mu'minka xaalkiisa ka duwan, oo isaga haddii la imtixaano oo masaa'ib lagu rido wuu sabrayaa, Ilaahay buu baryayaa, u khushuucayaa, weydiisanaya inuu Rabbi dhibaatadaas uu ka qaado. Sabarkaas uu sabro ayaa khayr u ah. Haddii loo barwaaqeeyana oo Ilaahay dhibka haya ka qaado, dhibaatada haya qofka mu'minka ka qaado, barwaaqo ugu bedelana, Ilaahay buu ku shukrinaya. Cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila limu'min. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Rabbi wuxuu yidhi: walow raximnaahum, haddii aan u naxariisanno oo wakashafnaa aan ka faydno maa waxa bihim iyaga ku suganoo min durin dhib ah, dhibaatada marka haysa haddii aan ka faydno, lalajuu waxay ku madax taagayaan oy daa'imayaan fii tughyaanihim qooqooda, yacmahuuna xaalay ku dhex noqnoqonayaan, yataraddaduun wey yacmahuun. Wallaahi laqad akhadnaahum waxaan ku qabannay bilcadaabi cadaab adduunyada intay joogeen, meeshii la rabay Ilaahay inay baryaan, fama stakaanuu mayna u khushuucin lirabbihim rabbigooda, wamaa yatadaracuuna mana u tadarucin fi dducaa, intay Ilaahay baahidooda u muujistaan mayna baryin wey. Xataa idaa fataxnaa markii aan furnay calayhim korkooda aan ku furnay baaban albaab, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum isla markaasay fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna ay aayisuuna min kulli khayr, khayr kasta ka quusanaya. Wa huwa aladii ansha'a lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila ma tashkuruun. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye ansha'a lakum idiin abuuray alsamca maqalka aad wax ku maqashaan, iyo walabsaara aragyaal aad wax ku aragtaan, iyo walaf'idata qaluub aad wax ku fahantaan. Qaliilan waxa yar maa aad u yar tashkuruuna inta aad Ilaahay ku shukrinaysaan ood u mahadnaqaysaan ayaa aad u yar buu Rabbi yidhi. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye dara'akum idin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydinku soo shirin maalinta qiyaamana xaggiisa laydinku soo jamcin wey. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye yuxyii nooleeya wayumiitu dila, walahu alle waxaa u sugnaaday ikhtilaafu alleyli waannahaari, maalinta iyo habeenka isdabamarkooda ayaa Alla u sugnaaday. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn ood wax ku garataan? Bal inay caqliyaystaan iska daaya, qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu midla maa hadal oo kale yidhaahdeen, hadalkaasoo qaala ay yidhaahdeen alawaluuna kuwii horreeyey. Oo kuwaas horreeyey maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa mitnaa haddii aan dhimanno oo wa kunna aan ahaanno turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a inna annagu ma nahay lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinayo? Waxay yidhaahdeen: laqad wucidnaa waa naloo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabbaa'una aabbayaalkeenna, haadaa bacdigan ina la soo saarayo ayaa naloogu goodiyey oo naloo yaboohay min qabl horaan. In haadaa maa haadaa bacdigan wax kale ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, ay akaadiibu alawaliin, kuwii horreeyey beenahooda weeye iyo baatishooda.
Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ee uu noogu nicmeeyey ayuu halkan ku tiriyey. Isaga ayaa noo abuuray, Rabbi subxaanahu wa tacaala noo yeelay dhegaha aan wax ku maqal. Ansha'a lakum asamca, oo waxyaalaha la maqlo kulli aan ku dhegaysan oon ku maqallo. Aragyaal buu Rabbi noo yeelay iyo indhaha oon wax ku aragno. Quluub buu Rabbi noo yeelay aan wax ku fahanno. Gaaladu quluubtaas ka faa'iidaysan mahayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi nicmooyinkaasaa Ilaahay idin siiyey, dhagaha aad wax ku maqashaan, indhaha aad wax ku aragtaan, quluubta aad wax ku fahantaan yuu Rabbi idin siiyey. Maxaa laydinka doonayaa marka? Inaad Ilaahay ku shukrisaan. Laakiin shukrigiinna ayaa aad u yar buu Rabbi yidhi, qaliilan maa tashkuruun. Aad buu shukrigiinna iyo mahadnaqiinna aad buu u yaryahay. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida qaliilan maa tashkuruun. Qiyaamana waa nala weydiin doonaa nicmooyinkan Rabbi ina siiyey. Dhegaha maxaad ku dhegaysatay? Indhaha maxaad ku fiirisay? Qalbigaaga maxaad gelisay? Waa nala weydiin doonaa. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan wey. Alla subxaanahu wa tacaala dhulkan ayuu nagu abuuray oo nagu firdhiyey. Huwa aladii dara'akum fi alard, dhulkaanuu idinku khalqay oo idinku firdhiyey, idinku baahiyey. Xaggiisa un baana laydinku soo shirin oo laydinku soo celin wey. Wa ilayhi tuxsharuun wa ilayhi turjacuun. Meesha laydinku soo shirin oo laydinku soo kulmin waa xaggiisa. Sababtu maxay tahay? Liljazaa'i waalxisaab wey. Abaalmarin iyo xisaab dartii ayaa xagga Ilaahayna loogu soo shirinayaa maalinta qiyaamana. Nin kasta wixii uu adduunyada ku sameeyey yaa jazihiisa iyo abaalgudkiisa lagu siin. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar wa ilayhi tuxsharuun. Allah subxaanahu wa tacaala inta nool isagaa nooleeyey, wa huwa aladii yuxyii, inta dhimatayna isagaa dilay, wayumiit. Walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda iyo iskhilaafkooda Alluu u sugnaaday. Maamulkan Allah wada. Maalinkuu tegsiinayaa, habeen buu ka dabamarinayaa. Habeenka iyo maalinta ayaa isweydaarsanaya oo isdaba socda. Way iskhilaafsan yihiinoo wax badan ay isku khilaafsan yihiin. Habeenku waa qabow, maalinkuna waa kulayl. Habeenku waa mugdi, maalinkuna waa iftiin. Yaa mar habeenkaa dheeraanaya, marna maalinkaa dheeraanaya. Walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar. Tadbiirkan iyo maamulkan yaa kaloo awoodan Alla ahayn? Isaga unbaa awoodo weeye, isaga unbaa mudan marka in la caabudo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi miyaydaan caqli lahayn oo ku cibro qaadanaynin Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa, ood waxidaan oo keligii caabudaan? Inay ku cibro qaataan oo ay caqliyaystaan iska daaye, gaaladu waxay ku hadleen aabbayaalkood iyo awowyaalkoodii hore hadalkay ku hadleen unbay kuwan dambena ku hadleen. Oo dhammaantooda waxay yidhaahdeen ma haddaan dhimanno oon carre iyo lafa noqonno miyaa nala soo saaraya bay yidhaahdeen. Waxay halmaameen abuurkooda. Iyagoon jirin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ahaysiiyey. Kayfa takfuruuna billaah wa kuntum amwaatan, kuwa aan jirin baad ahaydeen, fa axyaakum, Ilaahay baa idin nooleeyey, uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Idinkoon jirin baaba laydin keenaye, mar haddii laydin keenay see laydinku soo celinayn? Waxay yidhahdeen yaana soo celinaya? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi waxaad noqotaan qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Hadda hilib iyo lafa iyo seedaad tihiine dhagxaan noqda iyo bir. Kunuu xijaaratan aw xadiidan, ama khalqi qalbigiinna ku weyn sida cirarka iyo dhulalka iyo wax kala noqda haddaad noqon kartaan. Waxay odhanayaan fasayaquuluuna man yuciiduna, yaana soo celinaya haddaan dhimanno lafa noqon. Qul iladii fatarakum awala mara, Allihii marka horeba abuuristiinna bilaabay yaa idin soo celin oo idin soo noolayn. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxay lulayaan oy gilgilayaan, wax noqonaya ma. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa huwa, goorma.
Qul casaa an yakuuna qariiban. Marka kuwan aabbayaalkood iyo awowyaalkood hadalkii ay ku hadlayn oo kaloon bay ku hadleen iyagana. Dhammaantood waxay yidhaahdeen bacthi ma jiro, nalama soo noolaynayo mar haddaan dhimannoon lafa noqonno. Waxay yidhaahdeen annaga iyo aabbayaalkeennaba waxaa naloo yaboohay in nala soo noolaynayaa, ballana loo qaaday, naloogu goodiyey. Warkaasi waa iska been bay yidhaahdeen oo laga soo guuriyey dadkii hore. In haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Waaya qof haddii Ilaahay qalbigiisa uu xiro, lahum quluubun laa yacqiluuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Quluub bay leeyihiin aan waxba ku fahmaynin, dhegay leeyihiin aan waxba xaqa ku maqlaynin, acyun bay leeyihiin laa yubsiruuna biha, xaqa aan ku arkaynin. Marka waa in hum ilaa kalancaam. Dhan kastaa wax laga tusiyey awoodda Ilaahay, inuu Ilaahay Rabbi subxana wa tacala iyagoon jirin ahaysiiyey, haddana dili doono, haddana soo saari doono, wax kastaa laga tusiyey. Mar Ilaahay wuxuu ugu miisaalinayaa, war soo dhulkan ma aragtaan, maad ku cibro qaadataan? Dhul yacnaa abaaroobay oo nabaataad iyo wax saaran aan jirin baa Ilaahay roob kor ka keenaya, dhulkii baa doog noqonaya. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faإida anzalna calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almowta. Allihii dhulkaas dhintay nooleeyey ayaa dadka dhintayna soo noolaynaya wey. Ina aladii axyaaha lamuxyi almowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Wa huwa macbuudka xaqa aladii allihii weeye ansha'a lakum idiin abuuray assamca maqal, maqalka aad wax ku maqashaan, iyo walabsaara aragyaal, iyo walafidata quluub, qalbiyaaluu Rabbi idiin yeelay. Qaliilan maa waxa aad u yar tashkuruuna, inta aad Ilaahay ku shukrinaysaan, nicmooyinkiisa ka shukrinaysaan ayaa aad u yar buu Rabbi yidhi. Wa huwa macbuudka xaqaa alladii allihii weeye dara'akum idin abuuray fil ardi, dhulka dhexdiisa idinku abuurayoo idinku baahiyey oo idinku firdhiyey. Wa ilayhi xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydinku soo shirinayaa liljazaa'i waalxisaab. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye yuxyii nooleeya inta nool nooleeya, wayumiitu dila inta dhimatayna dila. Walahu alla waxaa u sugnaaday ikhtilaafu alleyli waannahaar, maalinta iyo habeenka isdabamarkooda iyo iskhilaafkooda. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Ilaahay yani maamulkan koonka uu maamulay iyo habeenkan iyo maalinta ee uu hadba iskhilaafsiinayo miyaydan ku caqliyaysanaynin, ku cibro qaadanaynin oo waxdaaniyada Ilaahay ku garanaynin iyo awooddiisa? Bal inay ku gartaan iska daaye, qaaluu waxay yidhaahdeen midla maa hadal oo kale yidhaahdeen kuwan qaala ay yidhaahdeen alawaluuna kuwii horreeyey ee aabbayaalkooda ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhammaantooda aidaa mitnaa haddii aan dhimanno oo wa kunnaa aan noqonno turaaban carro iyo wacdaaman lafo, a innaa annagu ma nahay lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya ma nahay? Maya bay leeyihiin. Laqad wucidnaa waa naloo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa haadaa bacdigan min qablu horaan baaba naloo yaboohay oo naloo ballanqaaday. In haadaa maa haadaa bacdigan la sheegayo wax kale ma ahaanin ilaa wuxuu ahaaday bay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina ay akaadiibu alawaliin, kuwii horreeyey beenahooda iyo abaatishooda weeye ayay yidhaahdeen. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa liman alardu waman fiiha, liman yaa iskale dheh, weydii bal su'aashaan, alardu dhulka iyo waman makhluuqaadka fiiha ku sugan yaa iska leh, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Ilaahay baa iskalay dhihi doonaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow afalaa tadakkaruuna, miyaydan waansamaynin? Marka haddii dhulka iyo makhluuqaadka ku sugan waa la leeyahay, miyaydan waansamayninoo waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa ku garanaynin inuu wax soo noolayn karo? Qul nabi Allow haddana waxaad ku tidhaahdaa man waa kuma rabbu asamaawaati asabci, cirarka toddobada rabbigooda khaaliqooda abuuray yaa waay ku dheh, weydii. Warabbulcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiisu yaa waay, waa kuma dhow, weydii su'aashaas. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan Iyagoo ka jawaabaya, lilaah, alla ayaa iskale. Qul, waxaad ku tidhahdaa, Nabi Allow, afalaa tattaquuna, miyaydan Ilaahay ka baqaynin, ciqaabtiisa ka baqaynin? Qul, waxaad ku tidhahdaa, Nabi Allow, man yaa waay, man waa kuma, man biyadihi malakuutu kulli shay, ay milku kulli shayin weeye, mulku kulli shay, shay kasta mulkigiisa, yacnaa qofkeebuu gacantiisa ku jiraa. Man waa kuma, biyadihi qofka ay gacantiisa ay ku sugan tahay, malakuutu kulli shayin, shay kastaba lahaanshihii iyo mulkigii. Wa huwa isaguna yujiiru badbaadiya qofka uu doono, walaa yujaaru aan la badbaadinaynin calayhi korkiisa axadun qof. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxa garanaya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, alle ayaa shay kasta gacantiisa uu ku sugan yahay dhihi doonaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, fa annaa sideebaa tusxaruun laydiin sixray? Marka waxaan o dhan ba haddaad garanaysaan, see laydiin rogay oo laydiin sixray, xaqa laydinka leexiyey? Bal inay rumeeyeen iska daaye, ataynaahum buu Rabbi yidhi, waxaan ula nimid bilxaqi, xaq iyo run baan oola nimid, wa innahum iyagu lakaadibuuna, been ayay sheegayaan buu Rabbi yidhi. Gaalada waxay qirsan yihiin cirarka iyo dhulalka iyo makhluuqaadkan iyo maamulka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tasarufayo maamulayay qirsan yihiin. Yaa idin abuuray? Yaa cirar iyo dhulal abuuray? Allah bay leeyihiin, Rabbi ayaa abuuray leeyihin, waa u qirsan yihiin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, maxay dhahayaan? Layaquulunna Allah. Halka kan marka waa loo caqli celinayaa. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa cirarka toddobada ka hor, liman ilardu waman fiiha dheh, weyddiye dhulka baaxaddan weyn leh iyo makhluuqaadka ku sugan yaa iska leh? Haddaadba wax garanaysaan, axadkee baa iska leh dhulka abuuray, waxa ku sugan abuuray, ee leh milkiya, ku tasarufa? Yaa waa dha weydii. Ma qof sheeganayaa jira anaa dhulkan iyo makhluuqaadka ku sugan abuuray, qofkaan raba, qofka raba dila, qofka raba soo nooleeya? Waxay dhihi doonaan, war kale ma sheegayaan, lilaahi baa iskale dhihi doonaan. De maad waxidaan awooddiisa, maad garataan, u rumaysaan inuu idin soo bixin karo? Afalaa tadakkaruun waa saas. Miyaydan waansamaynin? Marka maxaa idinku dhacay? Allihii karay dhulkan abuuritaankiisa iyo makhluuqaadka ku sugan wuxuu karayaa inuu idin soo nooleeyo wey. Maad caqliyaysataan wey, macnaa waa saas. Haddaad Ilaahay u qirsan tihiin inuu dhulka abuuray, makhluuqaadka ku suganna abuuray, aad u qirsan tihiin, maad keligii caabuddaan? Shay kale maxaad ula wadaajinaysaan? Macnuhu waa saas. Tawxiidka kan hadda ay rumaysan yihiin rubuubiya ayaa leedahay, rabbinimada, inuu Ilaahay wax khalqay, wax abuuray, milkiya oo isagu leeyahay, lahaanshaho uu leeyahay, ku tasarufa, way u qirsan yihiin. Baladu meesha kaga dhacday, ma u qirsan tihiin? Haa. Keligii caabuda marka la yidhaahdana, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay leeyihin. Oo waaba u qirsan tihiin inuu dhulal iyo cirar iyo makhluuqaad oo dhanba abuuraye, keligii maad caabudaan? Maya bay leeyihiin, waa lala leeyahy. Meeshaasaa inkaari kaga dhacday. Marka 50 jeer hadday rumeeyaan inuu Ilaahay cirka iyo dhulal abuuray, mu'min iyo muslimiin ku noqon maayaan ilaama ay Ilaahay cibaadada u keli yeelaan, keligii caabudaan oo tawxiid ululuuhiya laga helo. Waaya, cibaadada markaad caabudaysa Alle keliguunbaad caabudi. Rabbi subxaanahu wa tacaala afcaashiisa samaawaadka iyo cirarka iyo makhluuqaadka u abuuray na waad ku keli yeeli, keligii unbuu abuuray. Asmaa'diisa iyo sifaadkiisana waad u keli yeeli. Meeshaasay kuwo qaar maanta waxay leeyihiin tawxiidkii baa saddex laga dhigay. Cid saddex ka dhigtay ma jirto. Allah waa waaxid. Qul huwa allaahu axad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Laakiin alla markaad yaana waaxid ka dhigi, afcaashiisa cirar iyo dhulal iyo makhluuqaadkan u abuuray ku keli yeel, cid la abuurtay oo wehelisa ma leh.
Tawxiidkaasaa rubuubiye la yidhahda, rabbinimo. Gaaladaaba qirsanba oo hadda la weydiinayo liman alardu waman fiiha, haddii la weydiiyo sayaquuluuna lilaah. Man biyadihi malakuutu kulli shay? Lilaah bay qirsan yihiin. Man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim? Sayaquuluuna lilaah. Rabbi inuu abuuray afcaashiisa waa u qirsan yihiin. Musiibada meeshay kaga dhacday marka, rabbigaas ma aaminsantihin inuu cirar iyo dhul abuuray? Haa, keligii caabudaysa, wax kale ha garab dhigina maya. Meeshaasay gaalnimadooda ku daa'imeen, tawxiid ululuuhiya ay diideen. Marka waa saas, Allah waa waaxid. Marka afcaashiisa waad ku keli yeeli, cibaadada markaad caabudayso waad ku keli yeeli, asmaadiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifaadkiisana waa ku keli yeeli. Saddexdaa meelood baa laga raba inaad Alla ku keli yeesho. Waaya, haddana Nabi Alla weydiiyo cirarka toddobada iyo carshiga weyn yaa Rabbi u abuuray, khaaliqa abuuray, maaliga iska leh, kan ku tasarufaya yaa waay? Allah bay leeyihiin. War Ilaahay maad ka baqdaan marka oo keligiisa caabudaan? Yay gacantiisu ku sugan tahay shay kasta milkigiisa iyo lahaanshihii, oo isagu qofkuu rabo badbaadiyaa? Wa huwa yujiiru, Ilaahay qofkuu rabo badbaadiyaa, magangeliyaa. Walaa yujaaru calayhi, qof uu cadaab la maagay iyo halaag qof badbaadin karoo Alle ka badbaadin kara ma jiro. Walaa yujaaru calayhi waa saas, isagaa qofkuu rabo badbaadiya oo magangeliya. Qof Alle halaag iyo cadaab la doonay qof Ilaahay ka celin kara oo ka badbaadin kara ma jira? Maya. Qul lan yujiiranii min Allaahi axad, waa saas. Walaa yujaaru calayh in kuntum taclamuun, Allah bay leeyihiin. Marka see laidiin sixray oo laidiin rogay? Dad waxaa o dhan ba qirsan tihiin, maad Ilaahay qudradiisa garataan markaad caabudaysa, cibaadadana u keli yeeshaan? Rabbi wuxuu yidhi xaq baan ula nimid, Qur'aankan waa xaq, bacdigaan u sheegnayna waa xaq. Iyaga been bay sheegayaan weeye markay diidayaan, waa kuwa been sheegaya. Wa innahum lakaadibuun. Qul Nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa gaalada, liman yaa iska leh, alardu dhulka yaa iska leh, iyo waman makhluuqaadka fiiha dhulka ku sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan, way odhan doonaan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh dhulka iyo waxa ku sugan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, afalaa tadakkaruun, miyaydaan waansamaynin oo Ilaahay qudradiisii iyo waxdaanadiisii garanaynin? Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Allow, man yaa waaye, waa kuma, rabbusamaawaati asabci, cirarka toddobada rabbigooda abuurtay ee iska leh ee maamulaya yaa waay dha weydii. Warabbulcarshi alcadiim, man yaa waaye rabbulcarshi alcadiimi weydii. Carshiga weyn rabbigii. Rabbi waxaa weeye alkhaaliqu almaaliku almutasarif, Allaha abuuray ee milkiya lahaansh leh, haddana ku tasarufoo maamula yaa waay carshiga weyn? Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaah, Ilaahay baa iska leh cirarka toddobada iyo carshiga weyn, Allah rabbi u ah ayay odhanayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, afalaa tattaquun, miyaydan Ilaahay ka baqaynin oo keligii caabudaynin? Qul Nabi Alla waxaad ku tidhaahdaa, man biyadihi, yay gacantiisa ay ku sugan tahay, malakuutu kulli shay. Malakuut ta'da mubaalaqaa loo geliyey iyo waawga, mulku kulli shayin waay, shay kasta mulkigiisa iyo lahaanshihiisa yuu gacantiisa ku sugan yahay. Wa huwa isaguna yujiiru qofkuu raba badbaadiya, cadaab iyo halaag ka badbaadiya. Walaa yujaaru aan la badbaadinaynin calayhi korkii axadun, qof isagaan laga badbaadin karin yaa waay? In kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaah, Alla ayaa shay kasta gacantiisa, shay kasta milkigiisu, mulkigiisu Alla ayuu gacantiisa ku sugan yahay. Isagaa qofkuu rabo badbaadiya, isaga ciduu halaag la doonay lagama badbaadin karo. Allah bay leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa, fa annaa sideebaa tusxaruun laydiin sixray? Marka see laydiin sixray? Sixirka see laydiin rogay oo xaqa laydinka leexiyey? Waxaanoo dhan baad qirsan tihiine, Alla qudradiisa maad garataan, inuu idin soo saari karana maad rumaysaan, waxdaanidiisi maad ku garataan waayahay.
Bal ataynaahum, waxaan ula nimid buu Rabbi yidhi kuwan, bilxaqi, run shay dhaboo jira yaan ula nimid oon u sheegnay. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, been bay sheegayaan. Markay xaqan loo sheegay ay dafirayaan, diidayaan, been bay sheegayaan wey. Ma ittakhada allaahu min walad, ma ittakhada allaahu, Ilaahay ma yeelanin, min waladin, carruur ma yeelanin. Wamaa kaana, mana ahaanin, macahu, alla la jirankii, min ilaahin, ilaahun, ilaahna maciise ma ahaanin. Idan haddii uu ilaah maciise ahaan lahaa, wuu jiri lahaa, ladahaba kullu ilaahin, ilaah kasta wuxuu la tegi lahaa, bimaa khalaqa, waxa uu abuuray. Walacalaa, waxaa kor noqon lahaa, bacduhum, qaarkooda, calaa bacdin, qaarka kale ka kor noqon lahaa oo ka rayn lahaa. Subxaana Allah, alla nasahnidii ayuu nasahan yahay, ceeb oo dhan buu ka hufan yahay. Camaa shay buu alla ka nasahan yahay, ka hufan yahay, yasifuuna, ay ku tilmaamayaan. Caalimilghaybi weeye, subxaana Allah, soomaan Allahaasi caalimi alghaybi waashahaada wey. Waa Allaha khalqiga waxa ka qarsoon iyo waxa u muuqdaba Allihii garanayay weeye. Fatacaalaa, alla ayaa kor noqday, camaa shay ayuu ka kor noqday, yushrikuuna, ay la wadaajinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaanidiisii halkan uu ku qiray. Alla subxaanahu wa tacaala wax ilmo ah oo carruura ma yeelanin. Gaalada ayaa hanfaryo iyo been Ilaahay ku abuurtay. Waxay yidhaahdeen: wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah, wa qaalat alnasaara almasiixu ibnu Allah. Mushrikiinta carabtana waxay yidhaahdeen: almalaa'ikatu banaat Allah. Warkaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu radiyey oo ku beeneeyey. Ma ittakhada allaahu min walad, Ilaahay ilma ma yeelanin, macbuud isaga dee weheliyana ama wax lalana ma ahaanin. Wamaa kaana macahu min ilaahin, ay ilaahun waa wamaa kaana macahu ilaah, la jirankiisana macbuud kale ma ahaanin, waa keligii. Idan haddii uu jiri lahaa waay, fardan wa taqdiiran, maba jiraba. Haddii uu jiri lahaa maxaa dhici lahaa? Laba ilaah hadday jiri lahaayeen, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Fasubxaana Allah rabbi alcarshi camaa yasifuun. Haddii macbuud kale, macbuud kalena maciise iyo la jirankiisa ma ahaanin, idan haddii uu jiri lahaa maxaa dhici lahaa? Way iskhilaafi lahaayeen. Kanna wuxuu dhihi lahaa qorraxdan soo bixin, kanna wuxuu leeyahay maya, maanta qorraxdan celin. Ninba wixii uu abuuray yuu la tegi lahaa, la gooni noqon lahaa. Ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq. Way isku dhici lahaayeenoo qaarkoodaa qaarka kale ka qaalib noqon lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, mid baa la afgebmin lahaaba, mid baa midka kale intuu ka sara maro afgebmin lahaa, ka adkaan lahaa hadduu jiri lahaa waa. Laakiin waxaasi ma jiraan. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan in alle kale uu maciise ahaado. Allah subxaanahu wa tacaala ka nasahan. Gaalo waxay ku tilmaamayaan, gaalo waxay ku tilmaamayaan oo ilaahyo kale ay garab dhigayaan, Ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan. Warkaas ay ku hadlayaan cirar iyo dhulal ayaaba diideen, waxayba sigteen inay dildilaacmaan. Takaadu asamaawaatu yatafadar, suuratu Taha aakhirkeedan ku soo marnay. Waaya cirar iyo dhulal baaba warkaas ay yidhaahdeen dartii waxay la yani ku dhowaadeen inay jaxjaxmaan oo dildilaacmaan. Watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan liajli eesh? An dacaw lilraxmaani waladan wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan. Allah subxaanahu wa tacaala ceeb oo dhan ka hufan. Waa Allaha khalaa'iqda waxyaalaha qaarna waxay arkaan weeye, waxyaalaha qaarna wax ka qarsoon, labadaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Caalim alghaybi waashahaada, Allahaasi waa kan garanaya makhluuqaadka waxa ka qarsoon iyo waxay u jeedaan oy arkayaan, labadaba Ilaahay waa garanaya. Wasiru cindahu calaaniya, isaga wax ka qarsoonba ma leh Allah subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka haddii loo fiiriyaa waxyaalo qaarna ka qarsoon yihiin, waxyaalo qaarna wax u muuqda waayo.
Caalim alghaybi waashahaada. Marka makhluuqaadka waxa ka qarsoon iyo waxa u muuqda labadaba Ilaahay waa garanayaa. Fatacaala camaa yushrikuun. Waxay Alle la wadaajinayaan oo ay garab dhigayaan buu Alle subxaanahu wa tacaala ka nasahan yahay. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna, waa soo marnay, idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiilan. Low kaana macahu aaliha, haddii la jirankiisa ilaahye ay ahaan lahaayeen sida gaaladu ay leeyihiin, kamaa yaquuluun, idan arrinkaas haddii uu jiri lahaa, labtagaw, ilaahyadan waxay raadin lahaayeen, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga oo saaxiibka, sabiilan, waddo ay ku gaaraan ay kula dagaalamaan. Maba jiradee, nidaamka dee isma khilaafayo Allaha. Marka nidaamkan iyo maamulkan inuu waaxid yahay ayuuna tusinayaa, oo cid kaloo dee ku haysata ama la maamulaysa ama la milkisa aan jirin iyo warka noo cadiya. Hadduu jiri lahaa khilaaf baaba dhici lahaa, sooma? Laba hadday isla jiraan laa jira isku dhacaan waayo, base wax isla xukumayaan. Dowlad kastana hal madaxweyne mooyaane laba madaxweyne ku kale hadduu soo fooda geliyo, darashadaa laga saaraya ama waa la dilayaaba. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma yeelanin, min waladin, ilmo ma yeelanin, wamaa kaana, mana ahaanin, macahu, la jirankiisa, min ilaahin, ilaah iyo macbuud kale la jirankiisa ma ahaanin. Idan haddii uu jiri lahaa, fardan wa taqdiiran waay, ladahaba, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kasta, bimaa khalaqa, wixii u abuuray yuu la gooni noqon lahaa, walacalaa bacduhum, qaarkooda ayaa ka kor noqon lahaa, calaa bacdin, qaarka kale ay kala adkaan lahaayeen. Subxaana Allah, Alla nasahnidiisa ayuu ka nasahan yahay in alla kale uu maciise ahaado. Camaa shay buu ka nasahan yahay yasifuuna, gaalo ay tilmaamayaan, ay leeyihiin ilaah kale aan la jira ay leeyihiin. Caalimilghaybi weeye, waxaa laga beddelayaa subxaana Allah hi baa hoos dhigan, caalimina in la hoos dho weeye. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan, Allahaasi caalimilghaybi weeye iyo washahaada, makhluuqaadka waxa ka qarsoon iyo waxa u muuqda Allaha garanaya weeye. Fatacaala, Allah ayaa ka kor noqday, camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaan. Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun, rabbi falaa tajcalnii fi alqowmi aldaalimiin. Qul, Nabi Alla, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, imaa turiyannii, haddaad i tusiso, maa yuucaduun, waxaa gaaladan loo yaboohay oo cadaab ah. Imaa turiyannii, Allow haddii aad i tusiso, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohay ee cadaaba, rabbi, Rabbigayow, falaa tajcalnii, ha i yeelin, fi lqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta dhexdooda ha i yeelin oon la halaagsamo. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wa innaa annagu laqaadiruuna, kuwo karaya ayaan nahay, calaa an nuriyaka, inaan ku tusinno, maa naciduhum, wixii aan u yaboohnay ee cadaab ah. Ee idfac, ku reeb, bilatii, xaaladdii ku reeb, hiya iyadu axsan, ugu wanaagga badan, asayi'ata, xumaanta ku reeb. Yacnaa idfac isayi'a, xumaanta waxaad ku reebtaa, bilatii, tii ku reeb, hiya iyadoo axsanu, wanaagga badan. Naxnu, annaga ayaa, aclamu, ogsoon, bimaa yasifuuna, waxay tilmaamayaan ama ay sifaynayaan annagaa ogsoon. Xumaanta ay sheegayaan waa ka warhayna weeye. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adiga, min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda iyo qodayntooda ayaan kaa magangelayaa dheh. Wa acuudu, waxaan magangelayaa, bika, Allow adiga, rabbi yaa rabbi, an yaxduruunii, shayaadiin inay igu soo xaadiraan oo ii yimaadaan ayaan kaa magangelayaa dheh. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allah, waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, haddii aad i tusiso nimankan cadaabka aad u ballanqaaday eed ugu hanjabtay, ugu goodisay, cadaabkii aad u ballanqaaddo u yabooday, haddii aad i tusiso anoo nool, Ilaahayow daalimiinta dhexdooda ha i yeeli. Rabbi falaa tajcalnii fi alqowmi aldaalimiin. Laakiin Rabbi wuxuu u ballanqaadayba in isagoo dhex jooga nimankan aan la cadaabaynin. Maa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma ahanin mid kuwaan cadaabaya adoo ku dhex sugan.
Dhex joogta. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Iyagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayana Ilaahay ma cadaabay. Marka wuxuu yidhi Rabbigayow, haddaad i tusiso cadaabkii aad u yaboohday, Ilaahayow daalimiin dhexdooda ha i yeelin. Markaasaa Rabbi subxana wataala wuxuu ku yidhi, annagu waan karnaa, waan awoodnaa inaan ku tusinno wixii aan u ballanqaadnay oo cadaaba. Wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun. Ee adiga marka waxaa samaysaa, xumaanta xaggooda ka imaanaysa wanaag ku celi, ha ka ficilla qaadani weeye. Idfaci sayi'a, xumaanta xaggooda kaaga imaan waxaad ku celisaa ood ku reebtaa, bilatii tii ku reeb, hiya axsan, ugu wanaagga badan. Naxnu aclamu bimaa yasifuun. Qof hadduu xumaan kugu sameeyo, waa lagu banneeyey inaad ka argudatid, inaad ka argudatid waa lagu banneeyey, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad cafisid oo isaga xaggiisa xumaana kaaga xaggiisa ayaa kaaga yimid, adigana wanaag baad ku celin, xumaan kale ku celin mayso. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha, waad heli kartaa sayi'adiisa mid la mida inaad haddana aad ku argudatid, sax waa lagu ogol yahay, laakiin waxaa ka fiican inaad cafisid. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Aayaddan marka Rabbi rasuulkiisa wuxuu ku amray, iyo mu'miniinna waa faran yihiine, haddii xumaan xagga dadka yani ay ku dhibaan oy ku dhibaateeyaan, xaggooda xumaan aad ka dareentid kaaga timaado, adiga wanaag ku dafci, ku reeb mid ka wanaagsan, khaslada iyo xaalka ugu wanaagsan ku reeb, oo ah safxi inaad ka jeesato ood cafisid. Waxay tilmaamayaan oy sifaynayaan annagu waa ka warraynaa buu Rabbi yidhi. Naxnu aclamu bimaa yasifuun. Waxay beentay sheegayaan iyo xumaantay ku hadlayaan waan ka warraynaa. Marka shayaadiinta insiga iyo jinnigaba waswaaskooda Ilaahay ka magan gal. Waxaadna tidhaahdaa, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin. Shayaadiinta waswaaskooda, shayaadiintu dadkay jugsiyaan oy qodeeyaan, duritaankooda iyo waswaaskooda yaan Allow kaa magan gala dheh. Ilaahayow haddana acuudu bika, waxaan magan galay adiga oo waxaan ka magan galay shayaadiin inay ii yimaadaan umuurahayga iyo xaaladahayga, inay soo xaadiraan ay ii yimaadaan, aan kaa magan galay dheh. Waayo shayaadiintu waa cadowga dadka, waayo insi iyo jinniba way leeyihiin, min aljinnati waannaas, shayaaiin alinsi waaljin yaa jira. Dhibaatadooda iyo shartooda iyo waswaaskooda yaa Ilaahay laga magangelayaa, inuu Ilaahay unbaa kaa xifdin kara. Siiba mucawadataynka qofkii akhrista, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas, sharoo dhan, shara alinsi waaljinni ayaa laga xijaabaya, wax ku soo dhowaanaya male. Salaadaha markuu tukanayo gadaashooda, markuu habeenka uu seexanayo, subaxdii iyo galabtii, dee qof maxruusa oo la ilaaliyey yaaba tahayba, shayaadiin kugu soo dhowaan maayaan. Qof kastaoo balaayo iyo fitno wada kugu soo dhowaan maayo, Ilaahay baa kaa xifdinaya. Qofkii alla magangala oo Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, waman yaxtasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qul, nabi Alla, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, imaa turiyanii, haddaad i tusiso, maa waxa yuucaduuna nimanka yacnaa loo yaboohay oo cadaab ah, rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii, ha i yeelin, fi lqowmi, qolo dhexdooda ha i yeelin, qoladaasu addaalimiin ah, fi lqowmi aldaalimiin, qolada daalimiinta dhexdooda ha i yeelin, oon hadhow markay halaagsamaan la halaagsamo, Ilaahw dhexdooda ha i yeelin. Wa innaa, Rabbi wuxuu yidhi, wa innaa annagu calaa an nuriyaka, inaan ku tusinno, maa cadaabka aan naciduhum aan u yaboohnay inaan ku tusinno, laqaadiruuna, kuwo karaya ayaa nahay buu Rabbi yidhi. Ee idfac, ku reeb, asayi'ata, xumaanta xaggooda ka imaanaysa, idfac isayi'a dheh, xumaantooda waxaad ku reebtaa, bilatii, bilkhaslati alatii, khasladii ku reeb, hiya iyadu axsanu, wanaag badan. Naxnu annaga ayaa aclamu, ogsoon, bimaa yasifuuna, waxay sifaynayaan oy tilmaamayaan iyo beentay sheegayaan annagaa ogsoon oo ka jaasinayna. Waqulna, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, acuudu, waxaan magangelayaa, bika adiga, min hamazaati ashayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda ayaan kaa magangelayaa.
Wa acuudu waxaan magangelayaa bika adiga rabbi yaa rabbi an yaxduruuni, shayaadiin inay igu soo xaadiraan, umuurtayda iyo xaaladahayga igu soo xaadiraan ayaan kaa magangelayaa. Xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Xataa idaa jaa'a markii uu yimaado axadahum midkood, gaalada midkood, almowtu geeri markay u timaaddo, qaala wuxuu odhan axadkaas: rabbi yaa rabbi irjicuunii, i celiya, lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan sameeyo saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan, fii maa shay dhexdii taragtu aan ka tegey, yanaa fii maa dayactu min cumrii ama fii muqaabalati maa taraktu, wixii aan ka tegey beddelkeeda yaan hadda camal saalixa samaynayaaye, Ilaahayow i celi. Kallaa buu Rabbi leeyahay, kallaa laa, ana diidma waaye, laa rujuuca, ka joogso wey hadalkaas, wax lagu celinaya male. Innahaa kelimaddaas uu ku hadlay kelimatun kelimo weeye, huwa isagu qaa'iluha mid yaana ku qowlay dhahay yahay weeye, waa kelimad uu ku hadlay uun. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa ku sugan barsakhun teed iyo xijaab, dib uma soo noqon karaan ilaa yowmi yubcahuun, ilaa laga gaarayo maalinta laga soo bixinayo qiyaamo. Fa idaa nufika haddii la afuufo fi suuri, buunka qiyaamo markii la afuufo, falaa ansaaba nasab sheegasho baynahum dhexdooda yowmaidin maalintaas ma ahaanin, walaa yatasaa'aluuna mana isweydiinayaan su'aal, qof qof kale su'aal weydiinaya male. Faman haqulat qofkii ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadka, fa ulaa'ika kuwaasi hum kuwaas unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman khafat kuwa ay fududaatay mawaasiinu miisaanyaalkooda xasanaadka ay khafiif noqdeenoo sayi'aadkooda u cuslaaday, fa ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda, khaaliduuna kuwaas waxay ku waarayaan fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ayay ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Gaalada midkood haddii yanaa geeri iyo mowd uu yimaado, markaasuu qoomamoonayaa oo meeshii uu naarta ka degi lahaa la tusiyo oo uu arko, markaasuu qoomamoonaya, wuxuu odhanayaa: rabbi irjicuuni, Ilaahayow Rabbigayow i celiya ayuu leey. Irjicuuni jamac buu ka dhigay, waa tacdiim, Ilaahay buu weynaynayaa. Af carabiga hal qof baad la hadlay, markaad weynaynayso oo tacdiiminayso sida jamaaca oo kalead kula hadlay, sida Rabbi uu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Waa keligii, tacdiim waayo. Annaga ayaa ah kuwa qur-aanka soo dejiyey, annagana qur-aanka xifdinayno, ilaalinayna, in wax lagu daro, wax lagu siyaadiyo, wax laga gooyo, annagaa xifdinayna buu Rabbi yidhi. Innaa buu leeyahay meeshaan marka ay leeyihiin rabbi yaa rabbi buu yidhi gaalkan, irjicuuni iceliya, jamac buu ka dhigay, Ilaahay buu tacdiiminayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu uga codsanayaa inuu celiyo? Wuxuu yidhi: waxaan mudnahay haddii laysoo celiyo inaan camal wanaagsan aan sameeyo, towxiidka aan qiro, wixii aan ka tegayna aan la yimaado, wixii aan dayacay cimrigayga waxaan lumiyey hadda aan issaxo. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Qofka mar haddii geeri ayuu timaado, fursaddu waa ka dhammaatay. Hadda qofka wuxuu leeyahay chance iyo fursuu leeyahay, wixii ka khaldamay oo ka hallaabay iyo dembiga uu galay waa ka towbadkeeni karaa. Madaalimta iyo dadkii wixii uu ka dulmiyey dadkii lahaa buu ku celin karaa. Laakiin mar haddii uu dhinto khalaas, mar haddii uu dhinto khalaas waaya. Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Maxaa ka dambeeya? Walan yu'akhir allaahu nafsan ida jaa'a ajaluhaa. Naf marka ajasheeda iyo wakhtiga haddii la gaaro Ilaahay dibdhigi maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka gaalkan codsanaya in la dibdhigo oo uu isa saxo, wixii uu ka tegayna uu hadda dib uu ka keeno, Rabbi waa ka diiday. Kallaa wuxuu yidhi, maya, lagu celin maayo wey, ka joog, Hadalkaas lagu celin maayo. Warka aad ku hadashay waa war aad iska tiri. Innahaa kalima buu yidhi. Kelimaddaas uu ku hadlay, rabbi irjicuuntaas, waa kelimo huwa isagu qaa'iluhaa yahay mid yidhi oon faa'iido lahayn. Qabri baaba la geliyey oo ciiddaasaa la geliyey. Adduunka inuu ku soo noqdo teed iyo xijaab yaabaa hadda loo dhexaysiiyey, dib u noo soo noqon maayo. Wa min waraa'ihim, gadaashooda maxaa ku sugan? Inay dib u noqdaan gadaashooda waxaa ku sugan barzakh, teed iyo xijaab. Waa qabrigaas, barzakh buuba ku jiraa, dib u soo noqon maayo ilaa yowmi yubcahuun, meeshaasuu ku jiri. Maalinta qiyaamo marka haddii dadka la soo bixiyo, buun baa la afuufayaa, waa nafkhatu haaniya. Markii buunka la afuufo, dadkii ay soo kaakacaan, wax nasab isugu faanid iyo nasab sheegasho iyo qabiil fulaan baan ahay dhexdooda dadka ma taallo. Ninba tiisa yaa haysa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ninba camalkiisa waa. Qof qof kale daymoonaya ma jiro. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Ninba tiisa ku filan. Qof qof kale daymoon ama nasabkaaga iyo isku abtirsan, qabiil fulaan baan ahay, qoys fulaan baan ahay, laa. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qof qof kale xaalkiisa weydiinna ma jiro. War maxaa ku haya? Bal xaalkaaga ka warran. A'aa, ninba wuxuu leeyahay nafsi nafsi. Qof qof kale ku leexan ma jiro. Maalintaasaa mudan maanta in laga fikiro oo qofka uu ka fikiro maalintaas maxay badbaadin. Iimaan iyo camal saalixa ku badbaadin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Haddaba dunuubta aad samaynayso maalinkaasuu ku dhibayaa. Dembiyada aad imaanayso ama dadka aad dulminayso, madaalimtan, acmaashaada saalixada ayaa la qaybsan. Qof kastaba ha is ilaaliyo, camalka saalixana ha badsado, xumaantana ha ka fogaado. Cidna yuusan dulminin, cidna yuusan gardaraysan. Isagoo dulmi ay ku yanaa dulmi isku raray yuusan meesha imaan. Waxaan soo marnay wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinkaas waxaa hoogay oo khasaaray qofka isagoo dulmi xambaarsan yimaada ayaa khasaaray. Qabiilka wax kuu tari maayo, aabbaha, walaalaha, fulaan, cid wax kuu tari ma leh. Adiga marka maanta wixii aad ku baxsan lahayd diyaarso, sahaydaada qaado. Sahayda la qaadanayna waxaa ugu wanaagsan awaamirta Rabbi inaad fuliso, wuxuu kaa rabay inaad ka fogaato waa. Watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuna ya uli lalbaab. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qabyaaladda iyo qurunka hadda la wado qiyaamo wuxuu kuu taraya male. Hadda la rabo marka qofka haddaad rabto aad leedahay waa nasabkayga ama waa qabiilkayga, waa fulaan, khayr iyo wanaag ku kaalmee, ku gacansii. Xumaan iyo shar naar ha ku fogayni, adna naar ha ku geli. Waaya qabyaaladii qurunkana in layska daayo waayo, dulmiga laysugu caawinayo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Maalinkaas marka acmaasha dadka ayaa la miisaamayaa. Miisaan laba kafadood leh oo sayi'aad iyo xasanaad lagu miisaamayo ayaa la keeni. Haddii xasanaadkaaga iyo wanaagyaalkaaga uu bato, sayi'aadkaaga khafiif noqday, waxaa badan oo raajix noqday xasanaadkaaga, waad liibaantay, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Sayi'aadkaagu hadday bataanna, xumaana dembiga aad samaysay ayaaba zaa'id ah, xasanadaadaa yaraatay, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasi waa kuwa khasaaray oo tacabkooda ba'ay, naftooday waayeen, jahannamayna ku waarayaan, jahannamay ku waarayaan. Cadaabka ay la kulmi doonaanna waan arki doonnaa. Xataa idaa jaa, haddii uu yimaado, axadahum midkood, axad alkufaar, almowt, qaala wuxuu odhan: rabbi yaa rabbi irjicuunii, i celiya, lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan sameeyo saalixan, camalan saalixan, fii ma taraktu, fii muqaabalati maa taraktu, wixii aan ka tegey beddelkii.
Cimrigayga wixii aan dayacay yaan hadda la imaanayaaye, Rabbiyow i celi ama i celi ayuu leeyahay. Kallaa, ka joog buu Rabbi leeyahay, lagu celin maayo. Innahaa kelimaddaas kelimatun weeye huwa ninkaasi qaa'iluha uu ku hadlay oon faa'iido u lahayn. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa ku sugan barsakhun teed iyo xijaab ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa laga gaarayo maalinka laga soo bixinayo. Faidaa nufika haddii la afuufo fi suuri buunka qiyaamo oo dadku ay qubuuraha ka soo baxaan, falaa ansaaba nasab sheegasho baynahum dhexdooda ma ahaanin yowmaidin maalintaas. Walaa yatasaa'aluuna mana isweydiinayaan, su'aalana isma weydiinayaan. Nin nin kale ku leexan oo xaalkiisa ka waraysan su'aal weydiin ma jiro. Faman haqulat qofkii ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa bilxasanaati ay ku cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum kuwaas unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman khafat qofkii ay fududaato mawaasiinuhu miisaankiisa xasanaadkaa fududaaday oo khafiif noqday, sayi'aad ayuu miisaanyaalkiisu ay ku cuslaadeen, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda ay khasaareen, oo waxay khasaareenba waa naftooda. Fii jahannama fahum iyagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fii jahannama jahannamo dhexdeeda. Talfaxu waxaa gubi oo leefi wujuuhum wejiyadooda kuwa ahlu naarka annaaru naar ayaa gubi oo leefi. Wahum iyagu kaalixuuna kuwo ilka caddaynaya weeye fiiha naarta dhexdeeda. Waxaana lagu odhan alam takun miyayna ahaanin aayaatii buu Rabbi ku odhan aayadahayga qur-aanka ah tutla kuwa la akhriya calaykum korkiinna, oo fa kuntum idinkuna aad ahaateen tukadibuuna kuwa beeneeya biha aayadahaas. Qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow halabat calaynaa waxaa naga qaalib noqday shiqwatunaa nasiib darradeenna, ayaan darradeenna naga qaalib noqotay, naga adkaatay. Wa kunnaa waxaan ahaanay qowman qolo ayaan ahaanay daalliina lunsan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow akhrijnaa naga saar minhaa naartan, fain cudnaa haddaan ku noqonno dembigii fa innaa annagaa daalimuuna ahe allow naga saar. Qaala rabbi wuxuu ku odhan ikhsa'uu ku fogaada fiiha naarta walaa tukallimuuna hayla hadlina. Innahu sha'niye kaana fariiqun koox fariiq koox ayaa ahaadeen oo min cibaadii addoommadayda ka mid ah, kooxdaasoo yaquuluuna dhihi jiray rabbanaa yaa rabbanaa rabbanaa rabbigeennow aamanna waan rumaynay, aamanaa bika wa birusulik, fakfir lana allow noo dhaaf dembiga dunuubteenna, warxamna allow noo naxariiso, wa anta adigu khayruraaximiina intaa naxariisata ka ugu khayr badan ayaa tahay. Koox addoommadayda ka mida ayaa Ilaahay baryi jireenoo saa dhihi jireen. Fatakhadtumuuhum idinkana waxaad kooxdaasi ka yeelateen sikhriyan jeesjees, kuwa lagu ciyaaro lagu jeesjeeso, xataa ansawkum ilaa ay idin halmaansiiyeen dikrii xusitaankayga aad i xusaysaan. Wa kuntum waxaad ahaateen tadxakuuna kuwa ku qosla minhum kooxdaas, adduunyada waa ku qosli jirteenoo ku jeesjeesi jirteen. Innii anigu jazaytuhum waan abaalmariyey alyowma maanta bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabarkooda dartii daraaddii ayaan abaalmariyey. Oo maxaan ku abaalmariyey? Annahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna inay yihiin kuwa liibaanay oo guulaystay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinta aakhira markii dadka la miisaamo ama acmaashooda miisaanka la saaro, kuwo qaar xasanaadkoodaa badanaya, sayi'aadkoodaa yar, kuwaasi waa liibaaneen. Kuwana qaar sayi'aadkoodaa cuslaan, xasanaadkoodaa yar, kuwaasi waa khasaareen, naar ayay ku sugnaanayaan. Oo naar markii lagu rido fii jahannama khaaliduun soomaan, jahannamay ku waarayaan. Naartaas jahannamo ayaa wejiga ka gubi, talfaxu ay taxriqu wey wujuuhahum annaar, naartaa murdin oo leefi oo gubi, naartaasaa gubi. Wahum fiiha kaalixuuna waxaa weeye naartu waxay la tegaysaa oy gubaysaa bishimaha, markaasaa ilkuhu ay bannaanka imaanayaan. Haddii qofka labada bishimood laga gooyo qaabkee u yaallaa magaalada lagu sii daayo, qaabkaasay naarta dhexdeeda iyagoo ku jira, faruuryahoodaa faydan oo meesha kuma hayaan, ilaan Ilaahay wuxuu nagu asturay faruuryahan kore iyo hoose. Naartii baa wejiga gubi, ilkahooda bannaanka yaalla. Foolxumida Iyo suuro xumida waad la yaabi. Wahum fiiha kaalixuuna, waa saas, waa kuwo ilka caddaynayo, faruuryo feedanoo naarta ku jiro, ku gubanaya, ku qumuday. Markaasaa waxaa lagu odhan, adduunka intaad markaad joogteen aayadahayga, Rabbi ayaa ku odhan, miyaa laydinku dul akhrin jirin, idinkuna aad beenayn jirteen? Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum, maydaan ahaan jirin, tukadibuuna biha, kuwa beeneeya oon ku dhaqmaynin? Markaasay waxay odhanayaan iyagoo qoomamoonaya, Rabbigeennow, waxaa naga khaalib noqday oo naga adkaaday ayaan darrideenna iyo nasiib darradeenna yaa naga khaalib noqotay, waxaan noqonnay dad lunsan, wa kunnaa qawman daalliin. Hadday waxay leeyihiin, Ilaahayow naga saar naartan, rabbanaa akhrijnaa minhaa, Ilaahw naartan naga saar, dib dambe haddaan macsiyadii iyo dulmigii iyo shirkigii haddaan ku noqonno annagaaba daalimiin ahe, mar uu naga saar. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Jawaab fiican ma helayaan. Ikhsa'uu fiiha yuu Rabbi ku odhan, ku fogaada naarta oo ku hungooba wey, waxaad weydiisateen heli maysaane, ku fogaada, hana ila hadlina. Aayad kale, suurat Saba miya mise Faatir yaan ku gaari doonnaa. Wahum yastarikuuna fiiha, naarta dhexdeeda iyagoo ku sugan ayay qaylinayaan way cabaadayaan. Yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijna bay leeyihin, Ilahu naga saar, nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal, camal aan kii hore ahayn oo wanaagsan baan samaynaynaaye mar uu naga saar. Su'aal baa la weydiin, su-aashaas annaga hadda noo taallaa: awalam nucammirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir? Cimri idinku filan ood ku waansami kartaan miyaanan idin siinin adduunka intaad joogteen? Awalam nucammirkum maa yatadakaru, cimri uu ku waansami karo man tadakar, qof idiin digaya miyuusan idiin imaan? Wajaa'akum annadiir, hadda laydin celin maaye, faduuquu, naarta dhadhamiya, famaa lildaalimiina min nasiir. Hadda fursa iyo jaas baan haystaa, wixii aad halaysay yaad sixi kartaa, dembigii yaad ka toobadkeeni kartaa, laakiin aakhiro mar iyo mar hadday geeri kuu timaado ama naar lagu geliyo, ha lee celiyo, camal wanaagsan baan la imaan, lagaa yeeli maayo. Xataa haddii la celiyo xumaantuun bay ku noqonayaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Innahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna, waxaa weeye koox baa jiri jireen oo addoommadayda waa wanaagsan ka mid ah oo Ilaahay baryi jiray, odhan jiray rabbanaa aamannaa fakhfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiina, Ilahay ku baryi jiray. Idinkan gaaladana kooxdaasi waxaad ka yeelan jirteen kuwo lagu jeesjeeso. Faittakhadtumuuhum sikhriya, kuwaasaad ku mashquuli jirteen ood ku jeesjeesi jirteen ilaa ay idin halmaansiiyeen xuskayga inaad i xustaan. Xataa ansawkum dikrii, xusitaankayga, xusidayda aad i xusaysaanba waxaa idin halmaansiiyey mashquulka aad ku mashquulsan tihiin kuwan. Qofka mogtahay haddii shay uu ku mashquulo wax kaluu ka mashquuli, beddelka Ilaahay xusi lahaayeen oy Alla weynayn lahaayeen, yaa waxayba ku mashquuleen ay ku jeesjeesayaan hee kooxdan mu'miniinta ee Ilaahay baryayoo leh rabbanaa aamanaa fakhfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Faittakhadtumuuhum sikhriyan, waxaad ka yeelateen kuwo lagu jeesjeeso, jeesjees baad ka dhigateen ilaa kooxdan jeesjeeska aad ku jeesjeesaysaan ay idin halmaansiiyeenba xuskayga aad i xusaysaan, xusitaankayga waana ku qosli jirteen. Wa kuntum minhum tadxakuun. Rabbi wuxuu yidhi kooxdaas aad ku jeesjeesi jirteen, innii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Maanta waan abaalmariyey sabarkay sabreen, dulqaadkoodii ay u dulqaateen istihzii jeesjeeskiinna iyo dhibkiinna aad dhibi jirteen bay ku sabreen, waan abaalmariyey. Maanta iyagaa ah kuwa liibaanay oo naar ka badbaaday oo janno ku guulaystay, annahum hum alfaa'izuun. Talfaxu waxaa leefi ama gubi wujuuhahum, ahlu naarka wejigooda waxaa gubi annaaru naar, wahum iyaguna kaalixuuna kuwo ilka caddaynaya weeye.
Faruuryo faydan fiiha naarta dhexdeeda. Waxaana lagu odhan: alam takun, miyayna ahaanin, Rabbi baa ku odhan, alam takun aayaatii, aayadahayga Qur'aanka miyayna ahaanin, tutla, kuwa la akhrinaya, calaykum, korkiinna, wafa kuntum, miyaydaan ahaan jirin, tukadibuuna, kuwa beeneeya, biha, aayadaha? Qaaluu, waxay dhahayaan ay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, halabat calaynaa, waxaa naga haalib noqday, shiqwatunaa, nasiib darradeenna, wa kunnaa, waxaan ahaanay, qowman daalliina, dad lunsan ayaan ahaanay, qolo lunsan. Rabbanaa, waxay odhanayaan, rabbigeennow, akhrijnaa, naga saar, minhaa, naarta, fain cudnaa, haddaan ku noqonno macsiyadii iyo dembigii, fa inna annagaa daalimuuna, daalimiin ahe, mar uu naga saar. Qaala rabbi wuxuu ku odhan: ikhsa'uu, ku fogaada, fiihaa, naarta ku fogaada, walaa tukallimuunii, hayla hadlina, walaa tukallimuunii, hayla hadlina ayuu rabbi ku odhan. Innahu, arrinku wuxuu yahay, kaana fariiqun, koox ayaa ahaadeen oo min cibaadii, addoommadayda ka mida, yaquuluun, kaana fariiqun min cibaadii yaquuluun, koox addoommadayda wanaagsan ka mida ayaa waxay dhihi jireen iyagoo Ilaahay baryaya: rabbanaa yaa rabbanaa, aamanaa, rumaynay, faqfir lana, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina, intaa naxariisata ka ugu khayr badan ayaa tahay. Koox baa ku ducaysan jiray oo addoommadayda ka mid ah. Faittakhadtumuuhum, idinkan gaalada ah kooxdaas mu'miniinta waxaad ka yeelateen ood ka dhigateen sikhriyan, jeesjees, xataa ansawkum, ilaa ay idin halmaansiiyeen kooxdaasi mashquulkaad ku mashquulsantihiin, dikrii, xusidayda, wa kuntum, waxaad ahaateen, tadxakuuna, kuwa ku qosla oo ku jeesjeesa, minhum, iyaga. Innii anigu jazaytuhum, waan abaalmariyey, alyowma, maanta, bimaa sabaruu, sabarkooda daraaddii ayaan abaalmariyey. Annahum wey abaalmarintu waatana, annahum iyaga ayaa, hum iyagaa, alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah oo naarna ka badbaaday, jannana galay. Qaala rabbi subxaana wa tacaala wuxuu gaalada ku odhan: kam labidtum, imisaad ku nagaateen, fil ardi, dhulka, cadada siniina, sannadaha tiradooda imisaad ku nagaateen? Qaaluu, waxay odhanayaan: labithnaa, waxaan ku nagaanay dhulka, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barkii. Ee fas'al, weydii, alcaaddiina, kuwa wax tiriya ee xisaabta yaqaana. Qaala rabbi wuxuu ku odhan: in labithtum, ay maa labithtum, maydan ku nagaanin dhulka ilaa qaliilan, muddo yar mooyaane, haddii aakhiro loo fiiriyo wey. Low annakum kuntum, haddii aad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwo garanaya, xumaan maydan sameeyeen. Afa xasibtum, miyaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabahan, caabisiina xaalaanahay, ciyaar ciyaar inaan idin abuurnay miyaad u malayseen? Wa annakum idinku ilaynaa, xaggeenna, laa turjacuuna, in laydin soo celinaynin miyaad u malayseen? Fatacaala allaahu, Ilaahay baa Allah canaa yaa saramaray. Fatacaala allah, Ilaahay baa sarreeya, Allah korreeya wey, allihii almaliku, boqorka ahaa, alxaqu, xaqa ahaa, laa ilaaha, macbuud cibaadadiisu way xeeq tahay ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Rabbulcarshi weeye alle, carshiga rabbigii weeye, carshigii alkariimi wanaagsanaa. Waman yadcuu, qofkii caabuda, maca Allaahi, alle maciisa, ilaahan, macbuud aakhare kala caabuda, ilaahaasoo laa burhaana, wax xujo ah, lahu, aan u sugnaanin, bihi, bicibaadatihi, fa innamaa xisaabuhu, qofkaa la xisaabtamitaan xisaabtiisu ama xisaabitaankii la xisaabinayo, cinda rabbii, rabbigiisa agtii ayuu ahaaday. Innahu sha'niye laa yuflixu, guulaysan mahayaan oo liibaani mahayaan, alkaafiruuna, gaalada. Waqul, waxaad tidhahdaa, nebi Allow: rabbi yaa rabbi, ikfir, dhaaf, warxam, naxariiso, wa anta khayru raaximiina, inta naxariisata ka ugu khayr badan ayaa tahay. Waay rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada ayaa su'aal la weydiinayaa, oo wuxuu yidhi markii la weydiiyo adduunka intaad ku noolaydeen ee haddana qubuurta aad ku sugnaydeen waa imisa, muddo intee leeg waay? Kam labithtum fi lardi marka la leeyahay, fi dunya wa fii qubuurikum, sannada tiradooda waa imisa? Markaasay waxay leeyihiin waa maalin ama maalin barkii. Markaasay waxay leeyihiin kuwa tirada yaqaana, xisaabta yaqaana ee wax tiriya, malaa'igtay ka wadaan, bal kuwa weydii, iyaga yaqaana, fas'al alcaadiin, kuwa wax tiriya.
Markaasaa Rabbi wuxuu ku odhan: adduunka wax badan maydaan ku dhulka wax badan maydaan joogin oo ayna ku nagaanin. In labithtum maa labithtum fi lardi ilaa qaliilan, waa haddii aakhira loo fiiriyo. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sana wey. Adduunyada iyo dhulka intii la joogay haddii aakhira loo fiiriyo waa wax yar. In labithtum maa labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: ma waxaad u malayseen in ciyaar ciyaar laydin abuuray oon xikmadba laydinka lahayn? Ciyaartu maxay tahay? Haddii qofka caasiga aan lala xisaabtamaynin, kan baarigana aan la jazaynaynin jazo wanaagsan, waaba ciyaar. Ma aha dee, xikmad ayuu Rabbi ka leeyahy. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaada nalo abuuray. Qofka Ilaahay ateecana abaal wanaagsan iyo jazo wanaagsan ayaa la siin, ka kalena waa la naari. Marka waxaad u malayseen in ciyaar ciyaar laydin abuurayoo xag Rabbi aan laydin soo celinayn liljazaa'i waalxisaab? Ilaahay baa ka koreeya waxaas, cabadkaas Allah ka saramaray wey. Yaana uma cunanto waxaas inuu dadka iskaga ciyaar ciyaar abuuro. Allaha si waa Allaha boqorka ah ee xaq ee sugan, macbuud kale ma jira isaga mooyaane. Rabbulcarshilcadiimi weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka Alla maciisa ilaah kale caabuda isagoon xujo u lahayn, wax daliila u lahayn, xisaabtiisu Ilaahay agtiisa ayay ahaatay, jajzihiisu waa cinda Rabbi. Marnaba gaalo guulaysan maayaan, liibaani mahayaan. Innahu laa yuflixu alkaafiruun. Bidaayatu suura waxaan ku soo marnay qad aflaxa almu'minuun. Sifaad badan iyo tilmaamo badana loo sheegay. Gaalo miya? Laa yuflixu alkaafiruun, innahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru araaximiin. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: kam labithtum, imisaad ku nagaateen gaaloy, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fi dunya wa fii qubuurikum, cadada siniina, sannadaha tiradooda. Qaaluu waxay odhanayaan: labithnaa, waxaan ku nagaannay dhulka, yowman, maalin, aw bacda yowmin. Cadaabka iyo dhibka ay ku jiraan, qofka hadduu nicmo kasta soo maro oo hal maalin musiibo iyo dhib lagu rido, nicmooyinkao dhan buu halmaamayaaba, nicmooyinka hore buu halmaamayaa. In loo barwaaqeeyaba uma arko. Kuwan hadda waa saas: labithnaa yowman aw bacda yowm. Fas'al, weydii, alcaadiina, kuwa xisaabta yaqaanee wax tiriya malaa'igta. Qaala Rabbi wuxuu ku odhan, wuxuu dhihi: in labithtum maa labithtum, maydan ku nagaadin, fi lardi wey, ilaa qaliilan, muddo yar mooyaane. Low annakum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa garanaya. Afaxasibtum, miyaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathan, ciyaar, xikmad darrina idin abuurnay oo ciyaara oon wax jazi iyo xisaab idinka dambayn maad u malayseen? Wa annakum idinku ilaynaa, xaggeenna, laa turjacuuna, inaan laydin celinaynin miyaad u malayseen? Fatacaala Allahu, Ilaahay baa ka koreeya wey. Allihii almaliku, boqorka ahaa, alxaqu, xaqa ahaa, Allah ka saramaray inuu cabath idiin abuuro. Laa ilaaha, macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay, cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Rabbulcarshi weeye Alle, carshiga rabbigii abuurtay, maaligii ku tasarrufaya weeye, carshigii alkariimi wanaagsanaa. Waman yadcuu, qofkii caabuda, maca Allaahi, Alle maciisa, ilaahan, macbuud aakhare kale, ilaahaasoo laa burhaana, wax xujaa, lahuusan u sugnaanin, bihi, bicibaadatihi, fainamaa xisaabuhu, qofka xisaabtiisu, cinda rabbi, rabbigiisa agti ayuu ahaatay, xisaabtiisa Ilahay agtiisa ay ahaatay. Innahu sha'niye laa yuflixu, liibaani maayaan, alkaafiruuna. Waqul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, rabbi yaa Rabbi, ikfir, dhaaf dunuubta, noo dembi dhaaf, mu'miniinta u dembi dhaaf, warxam, u naxariiso, wa anta adigu khayruraaximiina, intaa naxariisata ka ugu khayr badan ayaa tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.